Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyada oo maanta loo dabaaldegayo maalmaha xuriyadda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka kubadda cagta ee Banaadir uga qayb galay munaasabadda xuska 1-da Luuliyo, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ilaaliyaan midnimada, sidoo kalena xasuustaan halgamayaashii Soomaaliyeed ee dhiigooda usoo huray xornimada Soomaaliya.
Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xasuusnaanno halgamayaashii iyo halyayadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo. Munaasabaddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylka ay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto, ay horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sana lasoo dhaafay aan u weynaynayn sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah kulli waxaan aan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.